Kursiga noogu daa Farmaajo. Hodan Aadan, wacalaykum assalaam. Qofkaya wuu nala simee. Kursiga noogu daa Farmaajo aa lagu leeyahay. Kariinkayagow allo waan ku ciilbaxnee. Shacabkii wuu kasbaday Farmaajo. Kursiga wuu joogayaa, waa saas. Intii nacab allow ka hay, aamiin. Maryan Siciid dayda caashaqa ditooraysa waa ku salaamay. Heesaa iska soo daba dhacaya 3 sano iyo bilo kadib xiiso nabad iyo nolol aysan nagu hayn bayba nagu sii qabataa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waaba laba kacnaynayba, jacaylkii nabad iyo nolol baa nagu laba kacleeyey. Allow nacab ka hay buu ku leeyahay Maniir, wiilka reer Jigjiga. Sulutaan ku leeyahay Faysal Muniir. Shanta Soomaaliyeed meel walbaa laga ammaanaya, looga ducaynayaa nabad iyo nolol. Allow kor u qaado cadowgooda, jabi bay taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ka diida Soomaaliya buu idin leeyahay Muniir. Ka diida nacabka. Salaan gobeed.
Waa soo saaristii Qadar Akwerow.
Wacalaykum asalaam Xamdi Maxamed, walaashay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Boqortooye soo dhawow. Nuuro Cabdi iyo Xamdi iyo Maxamed Harti Koombe iyo Koombe Kablalax kablalax kalalax kalalax isku shushub, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xabiiba ku dhan aad iyo aad baan kuu salaamayaa, iyo Saynab Hidaaye iyo dhammaantiin, Ister Jaamac iyo Nuuro Cabdi iyo waxay naga hortaagan yihiin nacawda iyo nabad iyo nolol buu ku leeyahay Faysal Maniir. Fanaaniintii Soomaaliyeed ooday soo jabsadeen. Shanta Soomaaliyeed meelay ka joogaanba runtay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed. Hadday muusig wax ku maqlayaan iyo hadday waana wax ku maqlayaanba, ummadda Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed way la hadleen oo gabyaaga Soomaaliyeed baa la hadlay. Nabad iyo nolol wax dhaama lawaa, Farmaajiyo Khayro wax dhaama lawaa 30-kaa sano. Maxamed Siyaad Barre yaa dabadii dab lama shidan, nabad iyo nolol baa ku xigtay. Anaa idiin sheegahaya hadda. Nuuradayda caashiqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed saasuu leeyahay. So waxaa fahanteen ma aha. Waxaan rabaa oo aan halkan usoo galay horta Faysal Muniir inaa idin dhegaysiiyo, wiilka reer Jigjiga. Reer Jigjiga waa salaamaya. Waxaan leeyahay suluta. Waxa weeye Jigjiga siduu Cagjar u yimid wadaniyada biyo dhigtay. Kuwii joogay qaaradda ee xorta ee sabanka ah ayagaaba ka wadanisanba oo calanka buluugga ka jecel iyo qarannimada Soomaaliyeed. Beenidii ma sheegayo, shacabkuna hogaamintay ka dhintaan. Cagjar shacabkii Soomaaliyeed ee Jigjiga joogay wadaniyad baa biyo dhigtay siduu u yimid iyo Soomaalinimo. Cagjarow, halkaasaan salaan kaaga saara, sulutaan ku leeyahay. Noolow inta nololu jirto, cadowgaana ha jabo. Sidii shaah iyo caano isku dhex gala ayaa maqalnayaa Yaa isdhex galay ina adeer macaan shaah iyo caana yaa isku dhex galay sideedii. Xabiiba ku dhintayda caashiqa waa ku salaamay. Ma fahamtay? Marka Cagjar waxaan leeyahay, waxaa tahay madaxweyne daacad ah, waxaa tahay hogaamiye daacad ah, sababtoo ah shacabkaaga saad u timid Soomaalinimada iyo wanaagga iyo isku keenka ummadda Soomaaliyeed siday uga shaqaynayeen shacabkuna. Dee leadership kama dhinto, kama soo haro shacabku leadership. Wadaniyadda hadaad aragtid shacabay ku beeran tahay oo isku meel u socda, leadershipka weeye. Sida nabad iyo nolol iskugu kaayo dubariday baad reer Jigjiga isugu dubariday iyo reer Somali State. Aad baan kuu salaamayaa. Fanaanka Muniirna waa salaamaya, waana uga mahad celinayaa heesta sharafta leh ee maxaan ku dhaha usoo qaaday dowladda Nabad iyo Nolol ama xukuumadda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo iyo Khayre iyo Bayle iyo Jamaal iyo dhammaan Maama Qadiijo iyo reer Nabad iyo Nolol amase xukuumadda hadda haysa. Si fiicanna wuxuu u magacaabayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Wuxuu leeyahay gadaashiis dab lama shidan doono, hortiisna lama shidane, cadowgiis haja buu leeyahay, yaa dalkana ha hogaamiyuu leeyahay Muniir. Yaa Faysal Yare, aad baan kuu salaamayaa Faysalow, fanaankayga qaaligaa. Cagjarna waa salaamayaa, madaxweynihiina Somali State. Waxaan leenahaa noolow, noolow goor iyo habeenba, Soomaali diidow silic u dhimo. Intaas waxaan kaga soo gudbayaa, waxaan leeyahay war free Aaran Janow Sacad, wiilka la yiraahdo ee maxaan ku dhahaa, ceeb ilaa looma dhinto. Daniyow, ilaan ceeb oma dhimanaysid. War ilmaha ciyaalka ah ee Boosaasa ku koray ee maskiinka ah ee waddankiisii jooga, war maxaa u xiranaysaa? Ma Farmaajo ah? War waxaa maqli jiray nin meelahaas baa waxaa lagu dilay nin qabiil ah, markaasaa nin qabiilkiisaabaa la afduubta oo la xiray ama la dilay. War Daniyow, ma aadan xishoonayn? Awal baadan xishoonayn, awalba sisibaar baad ahayd. Aaranjaan awalba waxaad ahaydeen wax nacaladu ku dhacday baad ahaydeen. Sharaftii baa idinka halowday. Mareexaan waxba u dhimi maysaan wiilkaasna, Mareexaan waxba ugu dhimi maysaan. Adinkaa ceeboobaya. Farmaajona waxba ugu dhimi maysaan haddaad Mareexaan ahaan u xirateen Aaranjaanow. Ilaahay sharafta idinka qaad, sharaftii baa idinka dhimatay, sharafu dhimatay. Wiil xunaa maskiin oon qori wadan oo waxba wadan, ma qabiil ahaan baad u xirateen wiilka maskiinka ah? Maxaa dadka ogala soo dhexbaxdeen ood u afduubateen? Aaran Jaanow, free wiilka maskiinka ah. Ilaahay dhulka idinla gooye oo midkaad Goldogob ka kaxaysateen free. Oo dadku waa xor, qofku rabuu qofku taageeri karaa. Dadku violence ma aha, dadku violence ma aha. Qoryana ma sitaan. Wiilkaas maskiinka ah qori ma sito, waxna ma uu idiin dhiminin. Farmaajiya Khayre hadduu taageerayna, Farmaajiya Khayre annagaa taageerayna. Kaala na xirxira, nacallaa idin dhalay, kaala annaga na xirxira oo afka naga sharooteeya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dani ma noolaa? Dadka nool ayaa wax loo sheegaa. Maryan Siciiday, wallaahi oo bilaahi sharifa dhimad ceebi ma karto kuwaani, wallaahi baysan ceebi karin oo bilaahi. War ma qaraarba? Farmaajo iska celiya. Wiilka maskiinka ah ee ardayga ah waxa weeye, maxaa u xiranaysaa? Waay, war Farmaajo maba yaqaano Mareexaankaad sheegaysiin. Hadduu Mareexaan yahay wiilku, sida la ii sheegay, maba yaqaanaba Mareexaan. Wuxuu ka buuxaa Gade. Orda weerara Gade iyo Galgaduud, weerara Cawdaaq iyo Dhuusamareeb iyo meelahaas ay joogaan. Orda weerara iyo Balanballa iyo Dhabbad iyo maxaa wiilka masaakiinka ah ee Boosaaso jooga ardayga u xiranaysaa? Ummaddaas taageeraysa dowladda Nabad iyo Nolol buu ka mid yahay Sacad, wiil yaroo saqiiroo maskiina oo dalkiisii jooga. Aaran Jaalow, dhulku Alla idinla goo, ceebuna idima karto. Dani daacuunna ceebu ma karto. Awalba dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Muslin midna maada lahayn. Daniyow, sisibaar baa tahay, sisibaar baa tahay. Maalintii aan ku caayahay oo sisibaar Dani sisibaar kuu bixinaya, dad baa iga soo horjeeday. Sisibaar baa tahay. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaan iyo dhaqan, maxaan ku dhahaa, Daarood iyo mid Hawiye iyo mid Direed iyo mid, maxaan ku dhahaa, Jareer Weyne iyo mid reer Camar iyo mid ummad Soomaaliyeed midna meliid. Waxaa tahay laba yaqaan, sisibaar baa tahay xaaraami ah. Anaa kuu sheegaya aan xishoon. Waryaa, meelaan la taaban baa taabanaysaa. Caburi waxba ma bedesho. Habar yar, aad iyo aad baa kuu salaamayaa Nadiifo Yuusufe. Habar yar, aad iyo aad baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay intaa inuu dhaamaan u qabay.
Canaan bay iga ahayd markaa lahaa Dani Sisibaar. Waxaa islaa bal inuu isgarto, laakiin waxaan ogaadaa Sisibaar sax inuu yahay, oon dhaqan uusan lahayn, uusan sharaf lahayn, oo Sisibaar runa yahay, inuusan Soomaalina ahayn. Waryaa, ma waxaasaad ku aqdaamanaysa adiga iyo kuwa kaa hoos shaqeeya? Maxaa wiilka xunkaaya Mareexaan u xirateen? Ma Farmaajaa Mareexaan ahaad ka wadaan? Imise qof baa Boosaaso iyo Garowa joogta oo taageerta Farmaajo iyo Khayre oo dowladda nabadiyo annagaa taageerana oo Sweden joogne oo Goldogob ka soo jeedna? Kaala naxir Dani Sisibarow, xaaraantu tahay wase. Waryaa, hadda ma xishoonaysiin wallaahi, oo maxaa xishood ka ogtiin? Awalba Sisibaar baad ahaydeen aan dhaqan lahayn, waxay oo bilaa dhaqanka ah oo bilaa xayada ah, caku Dani iyo gafuurkiisa weyn oo xaaraanka xaaraanka kala jirin. Horaan kuu sheegay inaadan dhaqan iyo dadnimo midna lahayn. Jigjigaa laga taageeraya, fanaankaasaa u heesaya, kaala Jigjiga tago soo xir. Jabuuti baa laga taageeraya. Ilaahay baa jecel nabad iyo nolol, shacabka Soomaaliyeed baa jecel, shanta Soomaaliyeed ilaa Jabuuti iyo Jigjiga iyo Carto iyo Cali Sabiix ilaa iyo Gaaris iyo Warjeer baa laga taageerayaa. Wadnaha yagaa jecel, kaalana qasab adigu oo wadnaha yaga tol oo ku qasab, maxaan ku dhahaayeto waxaad adigu rabto. Dani wuxuu u shaqeeyaa Kenya iyo Imaaraad, iyagaa ayaana soo dirsaday. Bal wiilkaa xunkaa in adeerow, wiilkaa xunkaa Dani Sisibarow, ilma adeerna ma niina, awalba kukaayaad ahayde. Wiilkaas xunka ah oo yariiska ah oo 20 jirka ah muxuu hadda kuu soo kordhinayaa haddaa xirtid? Ma Farmaaja ku soo wacayaad isleedaha oo ku dhahaya wiilku waa Mareexaana fur? War Farmaajo ma yaqaano wiilka maskiinka ah, aabbihiis iyo hooyadiis baa ka bixiya kuleejka. Waa wiil yaroo masaakiin oo dalkiisii jooga. Boosaasa waa dalkiisii, dhulkiisii buu joogaa. Iska sii daa ummaddaas, Ilaahay ha ka dhex faquuqina oo dadka cuqdad ha kala dhex gelin. Sisibaaryow gafuurka weynle, iska sii daa wiilka yarka oo midkaad Goldogob ka kaxaysatay iska sii daa, iska sii daa wiilka aad Goldogob ka kaxaysatay asna oo immigrationka ka shaqaynayay. Oo maxaan ku dhahaayta, dadka waa la kasbadaa oo xoolaa lagu kasbadaa oo caqli baa lagu kasbadaa oo hogaamin baa lagu kasbadaa, ee dadka caburin laguma kasbado, xirxirid laguma kasbado, cagajuglayn laguma kasbado. Layla Aadanay, aad iyo aad baa kuu salaamayaa qaaliyey. Dadka xigmad baa lagu kasbadaa. Aaran Jaan iyo Deni dibira weyno laguma kasbado qasab. Dirqi ma ahan jacaylku, waa halkay naftu doonto. War dadkii adinka tolkiinahaa ee Boosaaso joogay ee joogay Garoowa baad kasban weydeen oo maalin walba idinku bannaan baxaya oo maalin walba dhagaxyo idiin dhigaya meesha. Seed u kasbanaysaan dad kale ood u qasbi kartaa? Mase qof xabsi baa dadka lagu kasbadaa? Hadda wiilka Goldogob aad ka soo afduubateen oo hadda 4 asbuuc aad haysataan, maxaa ku haysataan? Ma ii sheegi kartaan? Migrationka Soomaaliya uu ka shaqaynaya, haye, maxaa kale? Dowladda Soomaaliyuu taageera, haye. Majeel maxaan ku dhahay, waxay noqotay meeshu majeel waxay noqotay, majnuun bay noqotay. Ma dadka in la iskaga guro, la iska xirxiro, la iska xirxiro? Mideeda kaleeto, micnaha dadka u xirxiranaysaan maxay tahay? Ma dadka inta qasabtaan oo xabsi geystaan oo jir dishaan bay ayagoo idin dhahaya Aaranjaan ha noolaada iyo Darisisibar ha noolaaduu soo baxaya? Soo bixi maya dee. Qofku qasab maahan jacaylku. Caleentiisiiba cirka ka soo dhacday, caleentaadu cirka ka soo dhacday. Farxiyo Daahirtayda caashiqa, war xildhibaanadayda cusbayd baan u jeedaa. Farxiyo Daahir, waa ku salaamay. Ilaahay idankii adigaa xildhibaan noo noqon doona, wasiir noo noqon doona. Ilaahay idankii yaa adigaa Mudug nooga soo geli doona oo naga celin doona Aaranjaan iyo Sisibaarka iyo isbaarada iyo balaayada. Yaa se soo diyaari, Farxiyo Daahiray. Mar dambe naag bilaa kastuumaa meesha na iskugu kaaya qaawin maysa. Ilaahay idankiisi gabdho badan waa inay isa soo diyaariyaan. Wallaahi waddankii waa inaan badbaadino oo aan tagno, qaylo keliya looma baahna. Wallaahi Puntland sidaan arko waxaa soo socda in magaca laga cararo oo haddan sidaan wax laga bedelin. Nadiifoy, war Puntland waa ku xaareen oo meel walba waa ku xaareen oo Garoway ku xaareen oo Boosaasay ku xaareen oo Goldogobbay ku xaareen oo Gaalkacyay ku xaareen oo magacii Islaamka iyo tii Soomaalinimaday ku xaareen oo dhaqankiibay ku xaareen. Sharaftiibaa ka dhimatay, Farxiyay. Haa, sharafi dhimatay, wallaahi oo bilaahi sharafi dhimatay.
Anooba la yaabanba wiilkii ay ka afduubteen, maskiinka ahaa ee Goldogob ka afduubteen, ee migrationka joogay, ee waxay ku afduubteen aaran jeer aan la aqoon, wax kale kuma afduuban. Waa maxaa ola shaqaynaysaa dowladda Soomaaliya? Goormay, maxaa ku dhahaayeto, gobollada Puntland ay ka go'een Soomaaliya? Goormay, maxaa ku dhahaa, Muuse Biixi uu noqdo Dani Dabire Weyne? War Dani Dabire Weynow, fartuu Muuse Biixi qoraba ma qoraysa adugu? Mideeda kale, ciidanka iyo waxaan aad leedahay, maxaa ku dhahaayta, waa gaardisiinaya. Ninkii belo wadato badda lagama celin karo. Dani caleentiisii ayaa cirka ka soo dhacday. Caleentaadu cirka ka soo dhacday, Ilaahay baan kuu baryey. Maxishoode adigu isu soo sharaxi weyday habo nadiifoy. Adinkaan horta idinku jijaabinaya, iga hormara adiga iyo Farxiyo iyo naagahan bilaa kastuumadaa bedela. Adiga iyo Farxiyo Daahir iyo Qadrayaray iyo taga meesha, iiga hormara ilma adeerayaal. Anigu halkaana idinka oloolaynahayaayo, maxaan ku dhahaayeto, idinka taageerahayaaye. Qoodhiin iyo xeradiin meesha taga. Aniga cunug yar baa ii joogta, waxaan isleeyahay iskuulka ha kaaga baxdee. Iga hormara, qoodhiin iyo xeradiin. Meesha nolol ma taal. Naaga bilaa kastuuma ah, nin sisibaar ah, mid xabsi kugu ridanaya, mid ku kufsanaya. War meesha ha la bedelo oo gabdhuhu ha tagaan wadaniyiinta meesha oo ha bedelaan waxaan. Waa yaab, Ilaahay ayaa ceebayey nimankan horjoogayaasha ah. Haa Farxiyo, ina adeeray macaan, halkaana anigu idinka taageeray oo olaha xisbiga Nabad iyo Nolol ka soo baxa oo wasiire ka noqda oo xildhibaana ka noqda. Naag dambo bilaa kastuuma ayaana ku arkin xerada baarlamaanka oo, maxaan ku dhahaa, qurumad ah yaana ku arkin. Wiilashuna ha tagaan meesha, wiilasha dhallinyarada wadaniyaasha ha tagaan, hooyooyinka fiicfiicana wadaniyaasha ha tagaan. Anigu agoon baan koriyaa. Haa, aniga gabar yar baa, mid baa ii yaro, waxaan isleeyahay amaad haddaad ka tegtid kaa dayacantaa, yaa adoo meeshaas balash balash la ama qoorta laga qabtaayoo lagaa kaxaystaabaa isleeyahay. Weli iima korin tani. Waa Ibnu Awaas, maamulka anshax aaran shaydaan. Haa, anigu waa sharaxanahay Bishaaro, dee waa idin taageeraya adiga iyo Farxiyo iyo gedigiin. Halkaanaan idinku soo dhadhajinayaa ee boostiga ii keena. Dowladda Nabad iyo Nolol hadda haddii aan wax loogu darin, waa inaad iska xaadirisaan meesha, waa inaad Mudug welibana waa idin raacaya. Gabadhayda intaan gacanta qabsado ololaha anaa idiin oloolaynaya. Anigu dhowr sanaan idinka dambaynaya haddii Alla idmo, inta tanu israacayso oy koraysa wax yar, haddii Alla nafta noo daayo. Ma fahamte? Naag dambood bilaa kastuuma ah waa inay meesha laga ilaaliyaa, oo qurumad ah oo tuugo ah oo jaajuusad ah waa in laga ilaaliyaa meesha, oo tuugada la shaqaynaysa. Waa in dadwadaniga meesha ay ka wada shaqeeyaan. Qaali Saleebaantayda caashaqa, Ilaahay ha ku daayo. Naagaha bilaa kastuumada meesha laga ceyrsho, tuugada dadka canshuurtooda ay cunayaan intay, maxaan ku dhahaa, carruurtoodiina soo dayaceen, waxay qabanayaanna ma jirto. Kalaabta kalaabta kala jirinoo tuugadaayoo bilaa wada kastuumada ah, xataa kastuuma ku gadan mayaan. Bishaara ka waran dabalbalbalo? Daba balbalo waa tuugo qaa'imad ah weeye. Daba balbalo, daba balbalo adaa u baxshay Marya Siciidey, anigu bilaa kastuumaan u baxshay. Ilaa wixii dembiga naga dhaaf, ma garata? Down aaran shaydaan. Haa, aaran shaydaan ha dhacaan oo meel daran ha ka dhacaan. Sharmaaka Shariifow, war wuxuu xishoo daranaa. War heedha, wiil bay maalin dhaweyta ka afduubteen Goldogob. Anoo yaaban oo aan leeyahay bal sug, maxay u dan leeyihiin? Haddana waxaa maqlaa wiil yaroo masaakiin oo Farmaajo, maxaan ku dhahaa, bay isku qolan yihiin la yiri, bay afduubteen oo arday ah. Oo maxay u afduubteen? Farmaajo taageera. Oo soo wad soo qofku xor ma aha? Mase qabiil ahaan baad u afduubateen? Ma sheekadii 91-dii baa soo baxday? Awalba waxaad ahayd sisibaar daniyow, awal baada dhaqan lahayn, ooda Soomaalinimo xeerinayn, ooda tolnimo xeerinayn, ooda dadnimo xeerinayn, ooda sharaf xeerinayna. Sharafu dhimatay. Wixii ku soo doortayna nacladaha ku dhacdo. Anaa hadda leh oday iyo xildhibaan wax isku sheega iyo hogaamiye dhaqame, wax allaale iyo wixii ku soo doortay iyo wixii meesha ku keenayba toddoba nacladood ha ku dhacdo. Shariifi dhimatay baan ku idhay. Aniguna kula mid baan ahay ilaa aan Agoonta tan u yari dhammaysato ma iskuul dhammaysato ma socdo, laakiin gabdhahan soo dhaweynaya, gabdhahan taageeraya, Farxiyo iyo Maryan iyo naagahan waxa weeye laandheerayaashayo oo yaa u carruurtii u koreen. Waa inaanu taageernaayo garab istaagnaa gabdhaha wadaniyaasha siday waddanka u badbaadiyaan. Habraha bilaa kastuumada waa in meesha laga kaxeeyo, oo Imaaraadka la shaqaysta, oo Kenya la shaqaysta, oo uunsadayaasha ah, oo wada futada balbalaal ah, oo qabyaaladaystayaasha oo washiinsiga ah. Waa inaan ka ceyrinaa baarlamaanka, waa inaan taageernaa gabdhaha wadaniyaasha. Midaada kale, gabdhaha dhallinyarada ee Muqdisho jooga, gabdhaha Garoowa jooga, gabdhaha Gaalkacyo jooga, gabdhaha Goldogob jooga, gabdhaha Kismaayo jooga, gabdhaha Dhoobley iyo Boosaaso iyo Bari iyo Hadaaftime iyo Nugaal iyo jooga, waxaan leeyahay gabdhahow isa soo diyaariya, war isa soo diyaariya. Gabdhaha dugsi sare iyo ka baxay, jaamacadaha ka baxay, waddanka oga baxay oo dhallinyarada. Maryan Cali Maxamuudayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu saameeyo. Kuwa Baydhabo iyo Diinsoor iyo jooga, maxaan ku dhahayto, meeshaan la yiraahdo Xamar Cadde iyo Marka Caddey, Minanow Cismaan, yaa daba balbala ha dhacdo. Naagaha dabada balbalaa ee jaajuusiinta ha dhacaan. Waa in mar dambe aysan baarlamaanka kasoo dhex firimbi, waa inaysan ka dhex qaadan. Jaajuusiintu waa inay dhacaan. Anaa idiin sheegayaa, gabdhaha wadaniyaada, wiilasha wadaniyaasha waa inay ku soo bataan baarlamaanka. Waa in baarlamaanka qof iyo cod baana waa in loo doortaa, qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, doorta dadka wadaniyiinta. Tuugadii la yaqaanay mar dambe ha soo dooranina, mar dambe ha soo dooranina. Tuugadii la yaqaanay oo wada futada balbalaa lahaa, tuugooyinka ha soo dooranina mar dambe. Doorta gabdhaha wadaniyaasha ah. Farxiyo horta ha waa in la doorto. Farxiyoy, waa in lagu soo doorto. Gobolka Mudug haddaan nahay, waa inaanu ku dooranaa Farxiyo. Farxiyo Daahir libaaxadaas waa in la doortaa. Habar damboo futo balbalaale waa inaysan baarlamaanka ka hadlin. Waa inaad kastuumada maba qabaane dinaca ka rogtaa tuugooyinka hadday meesha ka dhex qaylshaan ayagoo carab dheer, ood candhuuf indhaha uga tuftaa, tirahdaa shataabnaaya qabxadiya. Boqortooyadii Bishaar waan ku salaamay abaayo. Waa ina kanaa Maryantayda caashaqa, Maryantayda caashaqa, saasaan kaa rabaa. Maryantayda caashaqa, baarlamaanka waa inaad gashaan, waa inaad islaamahaas beddeshaan wada bilaa kalaaska oo bilaa sharafta aan lahayn ee tuugada ah ee aan wadaniga ahayn ee jaajuusiinta ah, waa in laga bedelaa baarlamaanka. Wallaahi magaca waa iga gadan yahay, dabo balbalo. Maryam baa u bixisay daba balbalo. Balaaya wada daba balbalaa idin qaadata oo bilaa kastumaay oo bilaa xayo ah oo wasaq ah. Xaggee lagu arka hooyo aan wadani ahayn oo dadkeedii isku diraysa oo waddamo shisheeya u shaqaynaysa? Naa waddankaanaan ku silicna, na carruurtii baa naga saaqiday, na maalin walba wiil Soomaaliya oo 20 jir oo waddamadan ku koraa la dilaa. Na waddankii inaan kusoo noqonnaan rabnaa. Habar futo balbalaa miyaan daawan karnaayo baarlamaanka firimbi ku dhex sidata markaan xoogaa rajaanna soo gasho oo carradii arbushaysa? Aawa carruurteedii? Dhulka Alla kula goo. Ilaahay baan ku barya, haddii la rabo carruurteeda xabsi bay ku wada xiran yihiin, waa soo dayacda. Ilaahay waxaan ka barya basbaas Alla kaaga rog hoostiiyo habaaskaba. Tii dhahaysa maalinta dhaweyta Bu'aala xoreyna ma baahna oo kale. Dhulka Alla idinla goo. Aawa carruurteedii? Aawa wixii dhalay habrahaas? Aawa waxay dhaleen? Naga ceshta. Kolay dadkay dhaleen baa jooge oo waaweyne, dadkay dhaleen baa jooga waaweyn. Ceshta hooyooyinkiin, waa ruufiyaano, dalkii Soomaaliyeed bay duminayaan. Hooyo dalkeedii duminaysa xaggee lagu arka? Ii sheega, hooyo dalkeedii hooyo duminaysa. Hooyo naxariis baa lagu yaqaan, isku keen baa lagu yaqaan. Gabdhaha waxaa la dhihi jira berigii hore, waxaan dhihi jirnay, war baarlamaanka gabdhaha loo badsho, war gabdhaha baarlamaanka loo badsho. Gabdhuhu way ka wardanaysan yihiin, way ka nadiifsan yihiin, way ka calool jilicsan yihiin, gabdhaha loo badshaan dhihi jira. Laakiin hadda waxaaba soo baxay habro bilaa kalaas ah oo wada bilaa futo kastuuma aan lahayn oo waxa weeye doolaha isla dhacayo, carradii oo dhan qaribayo. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, shame on you. Yeah, you have to listen to me. Xagga filaan kale microphone 24-ka saac ka dhex qaadanaya meeshii buuqa ay ka dhex wadaan baarlamaanka, ragga tuugadaa kama dhex wadaan. Marka waxaan leeyahay Aaran Janow, Aaran Janow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, iyo wax caqli leh hadday joogaan, Farmaajo waxa weeye inta idinla soo hadla, Aaran Janow wiilkaas yarkaa soo daaya idin dhihi maayo.
Mana yaqaan wiilkaas yarkaana, ma yaqaan. Shacabkaa Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Ceebu hadday idin karto, wiil yaroo maskiina oo maxaan ku dhahaaye meel Boosaaso ka dhigta iskuul miinaan afduubateen? Qabiil ahaan baad u afduubateen. Maxaa kaloo u afduubateen? Farmaajo ku qabiiliyaa, soo maa? Mooryaan baad awalba ahaydeen, ma maamul baad ahaydeen? Mooryaan baad tihiin. Mooryaantaan arki jiray inay qof afduubtaane. Mooryaan baad tihiin bilaa xaye ah oo bilaa dhaqan ah oo bilaa wax allaale iyo waxay xeerinayaan jirin. War dadku waxbay xeeriyaan, waxbay ka xishoodaan, waxbay ka yaqyaqsadaan. Wiilkii yaraayoo Leelkasa aabad xiratiinba laba garay. Waxaad leedihiin, maxaan ku dhahaa, Goldogob iyo annagaa xukunoo Leelkase annagaa maxaan ku dhahaaye iska gumaysana laba garay. Laakiin wiilkaa yarkaa Mareexaan maxaa ku xirateen? Maxaa ka rabtaan oo Boosaaso iskuulka ka dhiganayay? Farmaajo ku qolayahaad ka wadaan. Ummadda dhan baa Farmaajo taageerta. Muxuu idiin dhiba wiilka yarkaa saqiirka ah? Sabab war aaran jaan, aaran jaanow, aaran shaydaanow, welibana Dani daacuunow, Dani dibira weynow, wallaahi sisibaar baa tahay. Haddaadan sisibaar ahayn, dhaqankaad ilaalin lahayd. Meelo aan la taaban baa jira oo laga xishoodo. Dhoon taj meelo ah baa jira. Xishood, Dani dibira weynow, oo iska soo siidaa wiilkan yarkaa, iska soo siidaa kaas yaroo Leelkase. Hadday Leelkase iska kaa celinayaan iyo ayagaa kula noole, ayagaa yaqaana waxay kaa samaynayaane. Aad Goldogob ka afduubatay, ayagaa yaqaan waxay kugu samaynayaan. Laakiin wiilkaa yarkaa Mareexaan iska soo siidaa, iska soo siidaa. Ibraahim Siciid Badal, ma walle Ibraahim Siciid Badalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma la sii daaya wiilkii yaraa? Ilaahayow ka soo fuji inaadan. Ma la sii daaya? Ma iga hubtaa? Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Siciid aad buu u mahadsan yahay hadday run tahay arrintaas. Arrintaa iga soo xaqiiji. Balaaya ku fuushay, aduu hore kuu fuula Muscab oo dabada lagaa maraayo. Ka tag meesha, qaniisyow. Awalba sisibaarin baad aya, dhaqan miinaa lahayne. Sisibaar yahay, sisibaartu dhash. Waxa Dani u hiilay oo dhan waa waxaan dhaqan iyo galaas lahayn. Wiil xunoo maskiin oo martiyahoo qabiil kalaabaad xiranaysaa oo madaxweynuhu ku qabiiliya. Dhaqankaas xaggee laga keena waryaa? Washinsi baa tihiine, waxyo bilaa xishoodka iyo bilaa xayada ah. Leelkasa wiilkooda hadday idiin daynayaan oo aad baktijiidaysaan, ayagaa idin yaqaan, ayagaa meel walba ka buuxa oo degan dhulkaas. Laakiin wiilkaa yarkaa Mareexaan waa in la iska soo sii daayaa. Ha la iska soo sii daayo. Tug iyo tugtu dhash oo ummadda afduubata ee isbaarada u dhigata dadka. Isbaara yaa isbaarada kala jirin. Awal binaan maxaan ku dhaha dhaqan lahayne, bilaa dhaqan iyo bilaa xayada ah. Mooryaan baa tihiin. 91-dii siday mooryaanta u dhaqmi jidhaad u dhaqmaysaan. Dadkaad qabiil ahaan u afduubanaysaan. Maxay tahay waxaas? War dhaqankaas goormaa laga tegey? Goorma? Meel walba maxaan ku dhaha la isdhex maraaye oo laysla degan yahay, yaa is afduubta? Farmaajo haddaad Dani oo ciil u qabtid, dee Farmaajo iska celi. Nin raga iyo nin ragaa tiine, iska celi. Hadduu kaa siyaasad badsho oo dhabanaano kaala daalay, ciyaalka yararkaaga ku qabiilkaabaad Boosaasiya ka afduubanaysa adiga iyo Aaranjeel sisibario. Buku xaaraan baa tahay, Nigeriyaan baa tahay waryaa. Buku xaaraam, buku xaaraamta ciyaalka iyo naagaha iyo afduubata. Gafuurkaaguna waa u egya. Muxuu laangaab ka yahay Mareexaan Puntland? Laangaab ma qofku marti ah oo maxaan ku dhahaa tukula jooga imisa, maxaan ku dhahaa, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan joogta Caabudwaaq iyo dhulka Gadaba iyo dhulka Mareexaan dego. Ma dadka maxaan ku dhahaa to kala xirxiran meel walbay joogaane, ma lays afduubanaya? Mareexaan waa laangaab Puntland jooga kulaha. Adigu qariis baa tahayba. Wax la fuulo iyo niman wax fuulo iyo waxbaad sheegaysaa. Nin magaciisna waad haysataa. Aan ku baloogayso ina gubeed iyo futada qoyan leh, qaniiska ah naga tag. Waxaa u hiliya kaas waa wacalo faqsuusiyo weeye. Aaranjan iyo waxaa taageera kulaha maxaan ku dhahaayeta Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan ku marmarsiyoonina tuugiya tuugtu dhasha. Maxamuud Saleebaanna ma matashaan. Nacalaa waardkin ku yaalay.
Tug iyo tugtu dhashay. Dhaqankaasna Maxamuud Saleebaan ma lehe. Wada fitada qoyanoo gafuurka weyn, Buku Xaaraam iyo Buku Xaaraam ku dhalay. Allaa waaridkiin ku yaala. Ma dhaqankaasa Maxamuud Saleebaan? Ma wax Maxamuud Saleebaana dhaqankaas leh? Wallaahi jareer baa tihiin, welibana waxaa tihiin kuwii ka yimid Sisibaar ka shishay. Sisibaar baaba idinka qurux badan. Buku Xaaraam baa tihiin aan dhaqan lahayn oo tug tug dhashay ah. Dhaqankaasna Soomaalina male, Daaroodna maleh, Hawiyana xataa maleh, Dirna xataa maleh, Jareer weynana maleh, ummadda Soomaaliyeed qabiil ka midana maleh. Qof marti ku oo meel jooga inaad balaayo iyo qabyaalad u xiratid, goormaa qabyaalad laga tegayo? Qof maxaan ku dhaha, meesha siyaasad baa taalle. Ma madaxweynaha Soomaaliyeed baa wiilkaa yarkaa maskiinka oo Boosaaso iska jooga waayaa loo afduubanaya? Dee waa dhaqan xumo. Bukaxaaraan baa tiin. Bukaxaaraan baa naagaha uurkalaha iyo waxaas afduuban jiray. Aaranjaa dulli dulli dhalay weeye. Waa waxa weeye, waa Mongoliyaan weeye. Dhaqan islaan iyo dhaqan gaala midna male. Dadka martida waa la xushmayn jiray. Dhaqankii Soomaaliyeed waxaa la dhihi jiray, war qofkaani dadkiisu meeshaan kuma badnay, hala xushmeeya, yaanaan ku ceeboobino. Soo tii laga carari jiray. Maxay tahay qofkaan meeshaan waa ku yaryaaye, aan afduubanno? Waa dhaqanka Aaranjaan. Halkaanuba la soo taagaya Mareexaan laangaab buu ku yahay Puntland. Hadduu laangaab ku yahay, ma afduubanaysaa? Ma dadkaad afduubataa adugu? Isbaara miyaa kuu taal meesha? Soo taad layd maamul baana. Buku Xaaraam iyo Buku Xaaraam ku dhalay ee isbaaradu u taallo Boosaaso iyo Garoowe. Awal baada maamul ahayn. Waa horaan ku sheega, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u sheega. Waa hore ummad baa ila yaabaysay oo aan lahaa 100 jeer, war waxaani maamul ma aana, isbaara u taalla Garowe. War waxaani waa waxa weeye waa addoon sisibaar ah ee isbaara u taalla magaalada Garowe iyo Boosaaso. 10 jeer baan idhi. Maxamuud Saleebaanna ma aan, Majeerteenna ma aane. Waxaan eygaayo eygi, wallaahi gaaskiiki oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay inuusan waxaa samayn karin, weligiisna uusan samayn. Gaaskiiki laaluush dadka wuu kala laaluushi jiray. Anaa kuu sheegaya, sababtaa weli dhiiggii baa ku jira. Dhiig Soomaaliyeed buu leeyahay, laakiin kanu dhiig Soomaaliyeed mala iyo waxaa la dhashay oo dhan ee wada gafuurka weyn le aad mooda jawaano la tolay. Dhaqan Daarood iyo dhaqan Soomaaliyeed midna ma leh. War goormaa la is afduuban jiri? Goormaa la is afduuban jira, waryaa? Oo qabiil ahaan la isku afduuban jiri, la isku afduuban jiri. Waagii 91-dii baan maqli jiray Hawiye Daarood markii la isku dagaalay waa la is afduuban jiray. Waa maqli jiray, qabiil ahaan baa qofka loo afduuban jiray. 2022-ka maxay tahay la is afduubanayo? Mareexaan ayagaa iskale Puntland. Mareexaan maxay tahay? Dhulkan waa dhul Daarood. Hadday kaaga macdahay, meeshii awowgay Daarood Ismaaciil ku dhashay weeye. Haylaan ilaa iyo gobolka Bari ilaa iyo gobolka Nugaal waa dhulkayagii. Hadday qabiil ahaan noqoto, cid ay ka xigaan ma jirto. Aaran Jaan iyo dadkaan sheeganaya ubucda Daaroodka weeye, waana dhulkayagii. Cid naga sheegan kartana ma jirto. Meeshaan rabeenna ka tegi karaa, Mareexaana meeshuu rabu ka tegi karaa. Anoo Leelkasaa ilaa Xaafuun iyo ilaa iyo waxaan tegahayaa Dhahar iyo Baran baan tegayaa, adeer. Aaran Jaanna waa qofkay xirtaan, maamul ahaan kuma xirano, isbaaray ku xirteen. Waa isbaaro, isbaaraa meesha u taalla, waana addoon weeye, Buku Xaaraam ah, aan dadkaana u dhalan, dhaqanna aan lahayn, dhaqanna aan lahayn, dhaqan Soomaalina aan lahayn, dhaqan Daaroodna aan lahayn, aan xishoonayn weeye oo mooryaan ah. 2 sanaan idin lahaa, waxaana waxa weeye waa biddi biddo weeye. Dadku waxbay xeeriyaan. Maalin dhaweyta Goldogob bay inta yimaadaan bay wiil yaroo migrationka ka shaqaynayay Soomaaliya oo maxaan ku dhaha meesha baasaboorka lagu jarjaro oo maxaan ku dhaha Leelkasaabay afduubteen. Maxay u afduubteen? Dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa oo waay dhulku soo Soomaaliya ma ah. War ciday daynayaan male. Habar baysa daynayn, oday baysa daynayn, waysan xishoonayn, qof martiyaysa daynayn, mid maxaa ku dhaha degaanahaysa daynayn, carruur baysa daynayn. Dadka war dadka handadaad iyo cagajuglay. Mideeda kale, midba midka kale midka uu ka doqonsan yahay. Haddaan ku soo qabto, maxaa igu soo kordhinaysaa? In ayaa ma ahayd waxaan ka hadlaya, ma fahmaysaa? Horta ku soo qabtee, waa ku soo qabtaye, bal wax dhehba qabsoo.
War Farmaajo guulaysaanu leenahay. Kaalayana qasba dirqi maaha, jacaylku waa halkay naftu doonta adeer. Salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkay.
Horta barnaamijka waan ku cusbahay dabcan, oo dee adoo waxaan ku jeeday ka hadlaya dowladda Puntland iyo marka haddaan soo galay kabacdi soo qabaan ku yidhi qaabka u hadlaysidna runtii dee waa karaan Soomaalida hadda waxaa kasoo
Sorry walaalkay, sorry, taleefon baa iga soo dhex gacanaya, iga raalli oo wado.
Marka haddaad hadalkayga maqlayn koley waa la wada maqlayay. Marka waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego khaladaad badan Puntland waa laga yaabaa inay ka jiraan, dadkuna aragti bay wada leeyihiin, laakiin hadda horumarro fiican oo macnaha la rajaynayo baa jira. COVID-19 baana dadka badanaa inta badan xanibay. Marka anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego wax Soomaalida inta badan anigu ma ihi dee social media korka un baan ka arkaa, laakiin waxaan in badan arkaa qof raba inuu dad wax ka sheego oo ama dhaliilo oo dee ama qabiil ku hadlaya ama mataqaanaaye si specific dad baa waxay ahaan jireen Oromo iyo waxay ahaan jireen Bantu iyo Kukuuye iyo in dadka waxaas kaloo lagu sheego waa haddaa waxaas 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 ma qaban inuu waxaas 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 qabtaa loogu talagalay dheh boqolaal ceebood baa laga yaabaa inay dadku markaa arkaan, laakiin cay toos ah walaal waxba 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 anugu hadda macnaha ma u soo gelin, adigana qof aqoon kuule maba ihiba inaad reer Puntland tahay, inaad sidaa mucaarad kale u tahay, inaad nabadii nolol tahay, wax allaana ka warqabin, laakiin approach ahaan yacni kumana aqaan inaad life qof life in badan macnaha gashay inaad tahay in kale, laakiin approach ahaan anigu waxaan soo dhaweynayaa haddaa wax sheegaysid dowladda Puntland, haddaa wax ku sheegaysid, you have your opinion, laakiin dee waa inaad dhahdaa waxaas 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 lagu khaldan yahay, laakiin wax cad ilaa hadda cabaar baa ku daawanaya, wax cadoo hadda aad ku dhaliilaysa ma jiraan.
Adiga waxa weeye waxaan ka hadlayay ma fahmaysaa horta?
Aniga dhaliishaada adoo wax caayayo un baan soo galay.
Okay, caydayda haddaad soo aad maqashay horta waa mahadsan tahay. Aniga ima taqaani, anna kuma aqaano. Isoo qabo unbaad ii soo qorta, waana ku soo qabta, waadna mahadsan tahay intaad ka dhiibatay ra'yigaaga. Anigu waxba adiga ku dhihi maayo. Anigu reer Puntland baan ahay, degaankaan ahay, waa ku dhashay, laakiin anigu waxaan ka hadlayay dadka ay afduubanayaan iyo dadka ay caburinayaan Aaranjaan. Waxaana u leeyahay waa bidda, dhaqankooda dhaqan bidda ah, ma fahmaysaa? Dhaqan Soomaali ma ahan dhaqankooda. Waxay qabanayaanna iska daaye. War dadkii baa ka baxsan la, dadkii degaanka ahaa baa ka baxsan la, kuwii martida ahaayoo kale oo noo yimid baa ka baxsan la. Dhaqankoodaan caayaya anigu, waxay dhacaan iyo waxay ay futagadiyaan ma ahane, anigu waxba kama sugayo, ma fahmaysaa? Waxaan ayaga u caynayana waa waxay iga galabsadeen, sababtoo anigay i dhibaateeyaan 24-ka saac. Meeshaan ku dhashay oo aan ku koray baan tegi la'nahay oo tegi la'nahay oo ilmahayagii iyo dadkayagii ku nabadgeli la'nahay, oo maalin walbaba dad baa la afduubanaya oo dadka free speech. War anigu qurbaan joogaa, laakiin dadkii way hadli la'yihiin. War qofku wuxuu raba waa inuu sheegtaa oo qofkuu raba taageeraa, ma taageeri karaan. Dadka waa la qasbaya, waxna lama siiyo, canshuurtooda waa laga qaadaa, waxna looguma qabto. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anigu dad la xirxiray oo la afduubtay oo Aaran Jaan iyo Dani Dibira weyne afduubteen baa ka hadlaya, waana ka hadlaya, waanan caayaya, waana iga istaahilaan inaan caayo, ammaana ma istaahilaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Okay.
Qabiilkana ayagaa keensaday, sababtoo ah ayagaa qabiil ahaan dadka u afduubta, ayagaa u afduubta. Qofkii maxaan ku dhaha, gurigooda ha geystaan. Aniga ima dhihi karaan waa dhulkaagii baan xukumaa, sharaftana igama qaadi karaan, waxay rabaanna meesha kama samayn karaan. Waanu ka hadlayna. Mideeda kale, dadkan jooga dhulkan, dadku waa qofkay rabaan bay taageeri karaan. Dadku waa free weeye, free speech. Ilhaan iyo waxaa is haysta Donald Trump baa is haysta.
In wiilasheeda maalin walbaba Goldogob laga afduubto oo laga afduubto, maxaan ku dhahaa, Gaalkacyo, oo la dhaho Farmaajiyo Khayre ma taageeri kadhaan. Yaa abaawarkaa siiyey? Deni iyo Aaranjan yaa siiyey? Annagoo xor ahaan dhalanay, annagoo xor. War aniga maanta Sweden baan joogaa baan la qaqaylinaya. Haddaan Goldogob joogi lahaa, soo sas wiilkaas ay afduubteen iima afduubteen oo iima xirteen? Yes, way ii xiran lahaayeen. Dadka Goldogob joogana gebigooda dhanba iyo maxaan ku dhahaayeeto, dadkaasi waa dad bahdilan oo maskaxda laga gumaystay oo hataa his ka dhigi karin dadkooda. Anoo gabarahay walaa igu agjiidan lahaayeen. Waa dad weli mar hore maskaxda laga dishay. Soo qabanayaa cay ka buuxi xaaraanta dhasha, cay ka buuxi, cay bay istaahilaan, ammaan ma istaahilaan Aaranjaan iyo Deni, waana bid dhaqna male. Anaa hadda kuu sheegaye, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waa gurmad qaran, waa ku salaama, waa ku salaamay, hiil qaranow, gurmad qaran baan kugu qaldaaye.
Kii yaraayoo hadda soo galay waxaan u sheegaynaa, wuxuu yidhi Allahayow ladnaayaa markaan lacagta qaadaye oo libini ii dhoweyda anaa laayac isbadaye, horumar baa socdo, dowladnimaa socota buu yidhi, oo dowlad buu ugu yeeray.
Dowlad.
War indha adaga.
Waxaas weeyaba waxaa ka dagaalamaynaa annagu.
War indha adaga ama isagoo yar buu awr ka dhacay. Waxaan u sheegayaa, Bishaaroy, meesha dowladi kama jirto, isbaaraa ka jirta, dowladna lama dhaho. Hadday dowladi ka jirto oo dowlad jirto, baddii aad adigu ku dhalatay ilaa halkaas waxaad ka bilaabataa adiga Bishaare ah, afka Mudug baad ka bilaabataa ilaa Bandarbaylaad daadsan tahay, ma fahantay, oo degaan ku leedahay. Badihii bay gateen oo maraakiib bay ka kireysteen badihii, oo dekadii bay gadeen, oo macdantii bay gurtaan, oo dadkii bay qadiyeen, oo shirkadihii dadkii localka ahaayoo kunkunka dollar ku shaqaysan jiray oo gabdhihii aad ogeyd oo jeeblayaasha ahaa baa nimankan maamulka haysta intay bakhaaro waaweyn samaysteen oo wholesaler samaysteen baadan maantay baasta ma geyn kartid. Wiil ba ayaan dhaweetay Ingiriiska iga soo wacay, wuxuu yidhi baastaan rabaa inaan geeyo oo Turkiga aan baasta ka qaaday iyo Talyaaniga baasta raqiisaan haystaa. Waxaan ku yidhi dad bay u xiran yihiin, baastadaaduna dekedaa cusba ku gelaysaa, kaagamana soo baxayso, containerkuna wuu kaa daxalaysanayaa. Horumarka uu sheegayo tan ganacsiga waa taasaa. Tan labaad, waddadii aad adigoo ilmo ah oo waxba kala garanaynin la dhisay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhistay waad aragtay. Markii aad 3 sano ka hor aad tagtay Gaalkacyaad ka baxday Boosaaso, markaad u socotay adoo tacbaana isbitaal baa lagu dhigay. Markii dambena Abudabay baad uga carartay.
Isbitaal Baa lay dhiga, sax.
Markii dambena Abudabay baad uga carartay oo weliba transitkii Abudabay baad dheeraysatay si aad dhakhtar u heshid, emergency baa ku qaaday.
Sax.
Ma i fahantay? Laamigiina waa kaasaa, saasaa loo galay. MCH ma leh. Waddooyinkii barigii shishe waa gaari, waad aragtay haweenka markii lasoo qaadayo ay mataqaanaa ay umulayaan, intayan Boosaaso iyo laamiga soo gaarin bay dhintaan, ma fahantay? Ama cunugu dhintaa ama iyadu dhimataa amaba ay isku wada dhintaan. Marka horumarka ay sheegayaan iyo dowladda ay sheegayaan, dowlad xaal baanu siinay, magac dowladeedna saas ma aha. Dowladdana yaan loo gafin, dadkana waa la afduubayaa. Wiilka yarkaana maxaa lagu afduubay? Isagaa la xiray. Waxay ka xishoon waayeen maalintuu kambaynka ku jira, waad dhegaysanaysa baan u malaynayaa, wuxuu yidhi ma aha nabadoon xarraga in la xiro, in dadka la caburiyo maaha, xaq maaha buu yidhi inay Boosaaso xaqeeda weydo. Maanta Boosaaso dadka waxaa loogu qudbaynayaa, horumar baa la keenayaayo, Imaaraad baa dib loo sii cusboonaysiinayaa, korontadii iyo maxjaradii iyo wixii baa la siinayaa. Horumarka ay sheegayaan uu kuu sheegayo, adigu ma Bayruut baad ku dhalatay? Ilaa meeshii baad ka timi.
Meeshii baan ka imid oo ku dhasho, dadkaygii joogaanoo maalin walba dadkaygii baa qaylinaya. Adigaas baa la rabaa in indhaha canjo lagaa saaro oo lagu dhoodo Puntland ka yimid, sababtoo ah qabyaalad bay ugu hilinayaan. Hal habeen bay kaa xigaan baa laga yaabaa. Hal habeenkii ay kaa xigeen bay qabyaalad ugu gurigooda ha geystaan, guriga hooyadood ha aga shaqeeyo, annagana bilaqaysan mahayo.
Jaajuus Soomaali ma aha. Sinsibaarkaabaan u gafnay. Sinsibaariyiinta xataa waddankooda jooga, jasiiradaha ay Afrika ku leeyihiin, xoola kama dhacaan oo dadka ma xirxiraan oo isma dilaan. Bili'aadanba ma ahan baa leeyahay. Adigu sinsibaar baabaad ku sheegtay, sinsibaarkaaba fiicane, bili'aadanba ma ahan. Waxani waa bahallo weeye, bahallo inayan bili'aadam ahayn.
Wallaahi oo bilaahi oo tolay, waxaan ku sheegaan garan waaye. Mase sibaar baan ku sheegaa ama mongoliyaan baan ku sheegaa? Buko Xaaraam ma dhahnaa? Kuwii dadka qalqali jiray waa Buko Xaaraam, dadka afduuban jiray. Ma xasuusataa naagaha tirada badan iyo afduuban jiray?
Ma yaqaanaan Oo qaran ma yaqaanaan.
Saxnuuni. Wiilkaa ku jire.
Ha la qadeeyo ma yaqaanaan oo qarannimo ma yaqaanaan.
Sacad Free baan leenahay. Saxnuuniya asagaaban meesha u soo galay iyo heestaas inaa idin dhegaysiiyo. Sacad waxaan leeyahay Aaranjaan ha sii daayaan, ha sii daayaan.
Sacad markay sii daayaan waxa weeye mataqaanaa iyo Soomaalida kale oo meesha ku cabursan, war Galmudug baa idinku dhegan oo dad bili aadama wax kala garanayaan ay hadda qabsadeene oo mataqaanaa maamul fiican ka jiraane Galmudugtiina imaada ila awal.
Qorqoor waa aragtay Sidii hal mara nalku ugu daarmay Galmudug. War waxaana leadership kama soo harto, gob weeye. Qoorqoor Ilaahay ha daayo. Qoorqoor Dhuusamareeb baan u socdaa, meeshaan ku dhasho ku koray Puntland. Aaranjaan baan oga tegayaa, tegina mahaya intay joogaan dhulka Allaha la gooyo.
Inta shaqaysato xataa jeeblayaasha ah ha ka guuraan, Xamarna ha ka soo adeegtaan. Meesha in loo cileeyo weeye haddayan iska saarayn.
Galmudug baan aan tegaynaa, Galmudug baan tegaynaa, tikada Hobyaan wax ka dhisanaynaa, Xamar baan inta ka horraysana kasoo adeeganaynaa. Haldaan carruurtayada xataa aan geysanayno, xagaa baxsanayno, Galmudug baan tegaynaa. Puntland oo dhan Aaranjaan baan u daynay, Aaranjaan baan u day. Intay ku haystaan ha ku cabursadeen. Gabdhaha jeeblayaasha ee masaakiinta ee la surquumayeyna waxaan leeyahay, war Xamar imaada oo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo ilaa iyo ka dhex shaqaysta. Al-Shabaab laga adkaaye, ka soo carara yeydaa yeyda kaloo jirinoo biya Buko Xaaraamta ah ee dadka afduubanaysa ee tuugta ah.
Shalay baa asxaabtaydii laygala soo hadlay, Bishaaroy. Waxaa laygu yidhi dhul baa lagaa siinayaa, meeshaa soo deg. Marka meesha Aaranjaan haysano.
Waa aadaynaa, Galmudug baan aadaynaa. Waa aragtay beerihii say u baxeen, say isugu dubadhacsan tahay, say u heshiisay. Sida hadda meeshii waxaa la dhisayaa Hobyo. Qofkii xataa ganacsi raba Hobyaha ka ganacsado. Inta ay isbaarada u taalla Aaranjaan Boosaaso oon soconno, meeshaan ku dhalanayna Aaranjaan baan oga tagnay. Ceeb iyo fadeexad iyo dulli weeye.
Galmudug baa Galmudug baa centraala dowlad deegaanka waxaa ka keenaynaa, waxaan ka soo gadanaynaa haylka, qorfaha, sinjibiisha, qudaarta aan waddanka laga helin. Xaggan dekadii baa nooga dhisan, dhinacan kale Xamar baanu aadaynaa. War Soomaali weyn baan ka qayb gelaynaa. Koox Imaaraadka u shaqaysa ma doonayno, mana rabno, gurigoodana Allaha gubo. Ma fahamti?
Ma doonayno, mana rabno. Afduub bay ku haystaan, intay haystaanna meelay ka aadaan bay waayaan. Waxaan kaleeto shacbiga aan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, wiilkaas haddii hadda waxaa la leeyahay waa la sii daaya, qof iisoo qoray, run iyo been hadda waxay tahay ma aqaanay. Cali Siciid baa maxaan ku dhahay la hadlay oo ka sii daayay baa maqlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan ka codsanayaa gabdhaha iyo wiilasha wadaniyiinta ah, wiilkaas yarka ayaa maskiinka aan xoogaa u aruurin oo laga soo kaxeeya meesha, ha laga soo kaxeeya meesha, yaysan mar dambe afduubane tuugada ama yaysan. Al-Shabaab weeye, dadkay dilaan, way qaarajiyaan dadka.
Gabdha iyo wiilasha Soomaaliyeed oo wadaniyiinta ah kulli waa loo gurmanayaa, ma fahantay, Bishaara Boqortooyo?
Waa inaan meesha ka soo kaxaynaa wiilka. Asagana waxaan leeyahay Dhuusamareeb imow ama Xamar imow, ka soo carar Aaranjaan, tuugada iyo dadkay cunaane.
Dhuusamareeb buu imaanayaa, uu xorriyad ku haysto, wuxuu rabo uu sheegayo, maqaaxiduu rabo uu ka fariisanayo, meeshuu rabo uu live ka soo gelayo, dowladda uu ku muxaafidnimadiisa ku wadan karo, hadduu rabo ku mucaaradi karo, oo xorriyad uu ku haysto, ma fahanta? Hadda magaalada
Ha yimaado Dhuusamareeb. Muxuu Aaranjaan baa qabsatay. War annagii u dhalanaa ka soo cararnay, wallaahi oo bilaahi Xamar baan ka soo laabta anugu. Dadkaygii inaanan u tegin Aaranjaan baan ku nacay. Xamar baan intaan tagaan ka soo laabtay.
Waan ku ogaa xilligii Cabdiweli baa kuugu dambaysa dhulka, waa 3 sano ka hor.
Haa. Waa inaanan tegin. Waana maxaan ku dhaha, gabigeedaba $100 baa lagu tegi karay Gaalkacyo iyo Goldogoba iyo maxaan ku dhahay Boosaaso. Diyaarad 40 daqiiqay kusii wadaysaa. Wallaahi ayagaan ka baqa, dadkay cunaan dadka. War xataa haddaysan ku xiran waa ku mishimayaan. Inta lagu mishimaa madaxa lagaa tooganaya. Imise qof bay madaxa ka toogteen Aaranjaan?
Bishaara,
waa Buko Xaaraam caadi ah.
Ha, cunugani wuxuuba ka yimi Soomaaliyada kaluuba ku dhashay. Soomaaliyadan meeshan waa Soomaaliya ee iyagu ka dhigteen, Imaaraadka ay ka dhigteen. War kuwii meesha ku dhashay oo adiga iyo aniga iyo dadkanagii ahaa Baa meesha mataqaanaa lagu xiray oo lagu dilay oo xabsiyada ku jira oo lagu abiyuusay oo intay dadka mataqaanaa
Waa ogahay, dhallinyaradii oo dhan xabsi bay ka wada buuxsheen.
Dhalinyaradii oo dhan xabsi bay ka wada buuxshaan. Meesha intii dadka la kaxeeyey bal Boosaasaa la geeyey, kulaylkii Berbere iyo Jabuuti iyo Boosaaso oo 45 degreega ahaa iyo Cadan iyo Jeesaan iyo Carabaha la og yahay iyo Dubay oo kale buu ku soo xirnaa. Hadda wiilka kulayl baaba maskaxda ka dhaawacay, baraf in madaxa loo saaro u baahan yahay, ma fahamti?
Maya, waa inaan hadda waa inaanu qaylinaayo. Cali Siciid hadduusan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo madaxweynaha Galmudugba, wiilku waa wiil reer Galmudug ee ha laga soo daayo Aaranjan, ha laga soo daayo, ha loo kaco. Haddii loo kacana waa inaan annaga dhallinyaradeenna iyo hooyooyinkeenna Facebook ku jira intaan xoogaa iskugu dardarno, waa inaanu ka soo masaafirinaayo.
Ha laga soo daayo.
Jaamacadda Cawda ha ka galo ama Dhuusamareeb ha ka galo ama Xamar ha ka galo, ha ka soo tago. War kuwii u dhashay baaba joogi waaye Boosaaso iyo meeshaan la yiraahdo iyo Garowe oo la birlaqaystay oo la xirxiray. Maalin dhaweyta wiil magareeshinka ka shaqaynayo, maskiin oo leelkasaayo Goldogob joogay, habeen barkii afduubteen. Ilaa iyo hadda ayagu u afduuban yahay. Wax kalena looma afduuban wiilkaa. Waxaa loo afduubtay, maxaa ugu shaqaynaysaa dowladda dhexe? Wax kale looma afduuban.
Bishaara, waxay xidheen nabadoon Xaragay xidheen, Muuse Cali Jaamac oo looyaradii Soomaaliya oo dowladdii qaranka Soomaaliya from 70kii ilaa 91dii u shaqaynayey oo
Oday 70 jira.
Oo 80 sano jira bay xidheen, ma fahantay? Ay ka xishoon waayeen oo cashuurtii.
Anigu marka maxaa la iila yaabayaa ee hiil qaranow markaan leeyahay maxaa la iila yaabayaa? Waxaani waa bedi dhaqan Soomaaliyeed ma leh. War oday bayse ka xishoonayn, qof martiyayse ka xishoonayn, dhallinyarayse ka xishoonayn, hooyo weyn bayse ka xishoonayn. Dadka noocaasoo dadku waxbay xeeriyaan, Soomaalidu waxbay xeerisaa. Maxay yihiin dadkaan aan waxba xeerinayn?
Waxba ma xeeriyaan. War Kenyaanka, askarta Kenyaanka oo dadka xirata xataa siday ula dhaqmaan dadka ulama dhaqmaan, oo South Africaanku saa dadka ulama dhaqmaan, oo Sacuudigan dadka soo tarxiila dadka xabsi sariir buuba ku seexiyaayo, aircondition buu u shidaayo, bariis yar iyo khubsi yaroo mataqaanaa keeri lebayba siiyaanba, ma fahantay? Intii dadka xataa ay ka soo tarxiilayaan. Halkanna dadkii shacabkii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed baa saa loogu baadilayaa. Meeshu maxay tahay? Dadka meesha joogana waa asxaabulkahaf, way seexdeen. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leeyahay si ay dulmigaan isaga qaadaan, because dadkani meel laba uma
Kuwaaba u hiilinayaba ka sheekee oo ku afjigaya markaa hadashid oo afka ku goosanaya.
Kuwa u hiilinaya, ku afjigaya, waa kuwa naartii looga yeeray, jahanamaa looga yeeray. Jahanama Allah ku guree.
Jahanabo Allaha ku guro. Balaaya Alla idinkeen, Ilaahay baan idiin beriyey. Xaqdarraday u hiilinayaan.
Waan kaasii tegayaa. Dadka Soomaaliyeed oo safka ku jira soo qabo, walaal qaali.
Aad iyo aad. Haye, Saxnuuni baan soo qabanayaa. Aad baad u mahadsan tahay, Saxnuuni. Soo qabsa hadda. Messengerkaad iga soo wacday, messengerka meeshaan kaga jiraa, teleefonkaan kaga jiraaye, kombiyuutarkii ima agyaalle. Saxnuuniye, free muwaadinka la afduubtay ee dhammaantood muwaadiniinta xaawamiiga la afduubtay, free baan leenahay. Sacad free baan leenahay, free baan leenahay. Wiilkaas reer Goldogob dadkiisii iyo maxaan ku dhahay adeeradiis buu dhex joogaya, asagaa iyagaa yaqaansay uga soo fujisan lahaayeen. Laakiin wiilka miskiinka ee maxaan ku dhahay ta layska sii daayo, ha laga sii daayo Aranjan. Haddii laga sii daayeyna waa inaanu into isku tagno aan jiscin ka soo siino. Xamar waa in laga soo tuuraa ama Dhuusamareeb waa in laga soo tuuraa. Meelahaas waa in laga soo tuuraa. Saxnuuniya qabso, waa in laga soo kaxeeya Aaranjan. Aaranjan dhulka Allaha la gooye, dhulka Alla idinla gooy. Ilaahay baan idiin barya. Ma xishoodayaal, ma xishoodayaal kala jira oon xishoonayn oo dhogorta Alla idinku dheji. Kulaylkan jira bay ka waran ee maxaan ku dhahay dadka ku xirxirahayaan Boosaaso oo maskaxdu ku qarxayso. Boosaaso maskaxdaaba ku qarxaysaba. Deeqoy, waa ku soo qabtay, waa kaasaa soo qabso qaaliyey. Deeqo Kulane, free baan leenahay. Sacad Yare.
Bishaaro.
Hala sii daayo, ha la sii daayo dadka dhallinyarada, ha la sii daayo. Aad baa kuu salaamaya walaashay macaantooy, soo dhawow Deeqa Qurxey.
Waa dhowaa Bishaare qalbiyey. Waxaa ahaata meesha waxaa ka dilaacday Boko Xaaraan miya?
Bukaxaaraam, isbaaro caadi ah, afduub duhurkii jooga oon la xishoonaynin.
Oo ilmaha awal ilmaha iyo islaamaha la afduubayo Boko Xaaraan baa lagu yaqaaniye. Dhalinyarade ma kuwaana mashaneer Imaaraadkii baa saa isku bedelay miya? Ilaa Imaaraad bay qalbiga ku darsaday.
Imaaraadka iyo Carabtu dhaqan male. Dadka Soomaaliyeed bay rabtaa cuqdad inay kala geliyaan, isku diraan. Ayaguna Imaaraad bay u shaqeeyaan, sidii wiilka ugu dambeeyey uu sheegaya hadda.
Yaa Hiil Qaran wuxuu yidhi Imaaraad bay u shaqeeyaan, waxa meesha yaallana waa dhaqankii Carabta, wax kale ma aha, waa dhaqankii Carabta.
Walaalay, ninkaanu amuusan Soomaali ahayn. Ninkaan buurano dadka shacabka ah iyo dalka dadka iska lehoo oo isimada iyo boqorrada halkaa jooga waxaas lama qabaana iyo dadku waa ognahay ilaaye ninkaanu amuba
Maya abaayo, haddaad tiraahdo Soomaali dhaqankeed waxbaad caayaysaa baa lagu leeyahay. Waayahee, horta horeeto dhaqankaani Soomaali ma leedahay? Caruur la afduubto, dhalinyaro la afduubto, maxaan ku dhahaayeto, marti aan laga xishoon. 70 jir hadda wiilka siduu ii sheegaya waa runtiis, 70 jir odayga Cismaan Maxamuudo 70-ka sano jiray oo ilaa dowladdii Aadan Cadde usoo shaqaynayay baa inta la qaatay oo gaari xaajiyada dabada looga tuuray. War oday baan laga xishoonay, oo nabadoon baa laga xishoonay, oo dhallinyaraa laga xishoonay, oo marti baan laga xishoonay.
Ninkaan meesha qabsaday abaayo, ninkaan buurano amuusan ahayn. Ninkaasu dhaqankanagii ma lehe, dadku waa dadkanagiiye. Ninkaasu dhaqankanagii ma lehe, ama meel kale ke Sansabaar amuu ka yimid ninkaan oo balaayo ay tahay
Baaba roomba Boko Xaaraam u bixi, kuwii Nigeria dadka qalqali jiray, Boko Xaaraam.
Waana u egyahay dhulka xaaraankii ninkaasu amu boga ku darsada kuwaa waxda luu egyahay Bishaaro, waa u egyahay.
Kuwii naagaha iyo carruurta uur kale iyo afduuban jiray buu u egyahay oo Boko Xaaraam maaragtay hadda ka hor 600 oo naagood afduubtay oo qaar uur la ku jiro.
Odayaasha dhaqanka iyo isimadanada iyo boqoradanada halkaa jooga iyo adeeradeen iyo eedooyinkeen iyo walaalaheenka isagu ma matalo. Horta ogow Bishaaro, ninkaanad leedahay meesha waxbaa ka jira iyo waxbaa saana, dalkii iyo dadkii baa wax ku habsadeen.
Saxnuuna, haye, abbaayaan kugu xijinayaa, waa ku soo qabtay markii dhawe, waa qabsan weyday. Abbaaya ha dhammaysato, haye.
Waxa weeye abaya, ninkaanu ma aha dadkanagii dhaqankoodii ma laha, dadkanagii dhaqankoodii ma laha, dadkii buu iska horkeenayaaye. Ninkaanu waa soo seexis, waa nin balaaya wadato, Imaaraad baa ku shaqaysanahaya. Been buu sheegaya. Boosaaso wuxuu leeyahay Boosaaso dekadii haddaa la dhisaya, hal dhagaxna ma u dhigin, hal dhagax. Lacagtii uu ka guranahayaa nimankii Imaaraad.
Na aniga war baan kuu sheegayaa. Imaaraadka kursigaan asaga keenay. Kursiga markii la keenayo wixii lagula heshiiyeyna waxay ahayd lacagna inuusan weydiin, oo lacagtii ay ina Cabdirashiid iyo Gaas ay horey u qaateen in tekada laga gudayo. Qof kastoo galaya $1 buu tekada ku galaa. Dadkii waa lagu kordhiyey canshuurtii, shilin kuma soo laabta reer Puntland. Jeebka Imaaraad baa toos ugu shubta tekada Berbere iyo tekada Boosaasaba, toos bay bangiga Imaaraadka ugu dhacdaa lacagta.
Waxay noqotay dekadii Dubay, ma dekadii Dubay bay noqotay dekadii Boosaaso.
Tekadii Dubay bay noqota. Anaa runta kuu sheegaya, lacagtaas horaa loo cunay. Denigaan xataa ma cunin lacagtaas, laakiin marka kursigaa lagaga iibsada waxaa la haye.
Sug sug, dadka Soomaaliyeed oo jooga waddankanagii, waa meeshaan annagu kasoo jeedno, waad og tahay Bishaare, kowdhe. Dadkanaga jooga oo ismada iyo beec mushtarka iyo dhalinyaradii aqoon-yahamiinta Puntland joogow, dekada Hobyo markii la dhiso kasoo degsado, kaba leexda xagga canshuur ha waayaan kow.
Canshuur ha waaye, sababta canshuurtaas reer Puntland ma helaan, toos bay bangiga Imaaraad ugu dhacdaa.
Garacad ha la tago, Garacad iyo ha la tago. Kow, war baan ku hayaa mideeda ka Boosaaso nimanka jooga oo isimada iyo boqoriinta iyo malaakiinta iyo odayaasha waxaan u sheegaynaa ninkan gacan bira ku qabta. Dadku waa inay gacan bira ninkan ku qabtaa. Ninkaanu ama Imaaraadka
Ayagii buu ku qabtayba, na ayagii buu ku qabta, waaba ka baqayaanba, ayagii buu ku qabta. No oday Cismaan Maxamuud oo ma ogeyd 70 sano inuu jiray baan u malaynayaa, duqoobay oo 70 sano jira hadda ka hor Boosaaso.
Haa.
Dhakhtar miyuu Cali Jaamac miyaa la dhihi jiray? Ilaa habeen kuugu dhaartaye 60 beri buu u xirnaa oo nabadoon ah, oo haddana ilaa iyo Aadan Caddu ka soo shaqaynahayay baa la yidhi. 70 sano uu jiraa, maxaaba laga xiranaya? Wuuba daqoobayba, 70 sano uu jiraa, maxaa loo xira mataqaa odagaas? Opinionkiisuu ka hadlay. War waxaan sidaan aad samaynaysaan waa qalad, bes baa lagu xira odagaas.
Bal ka war.
Ciday xiranayaan male.
Naa war baan ku hayaa Bishaaro. Horta ninkaas mar la qabtaba waa la qabanahayaa. Dadkaas waa dad abbaaya aad iyo aad iyo aad Soomaalinimada u jecel. Waa dadkaad ogeyd oo Soomaali markay burburtay isku keenay. Waa dadkaad ogeyd reer Puntland lama xaqiri karo, laakiin ninkan isagiyo garaashkiiba hadda isku malmalnaa. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay iyo inta ku sii xigta iyo xildhibaanada inta nadiifkaa, ninkaas gacan bira ku qabta. Meesha Dubay ma lehe, dalkii Soomaaliya weeye.
Haba meel buuna la gelahayaa shaatigiisi intuu gashaday. Ma ifaham? Ninkaa gacan bira dadka shacabka Puntland ha ku qabtaan. Shacabku waa shacabkanagii, dadku waa dadkanagii, waa boqoradanadii, waa isimadanadii, waa adeeradeen, waa eedooyinkeen.
2 sanaan qaylinayna waxa gacan bira ku qabanaya ma jirto. Abbaaya, anigu waaba nacayba dadkan. Hadda maalin dhaweyta wiilkaan intaan la afduubin ka hor waxaa la afduuba wiil yar oo migrationka Soomaaliya ka shaqayn jira oo Goldogob ku yaala. Waa la habeenoo madow baa la afduub. Mideeda kale, dadka way afduubtaan, way afduubtaan dadka.
Heede qolada heede aakhirka waad ogaan
Wallaahi inaana ka hadlin wiilkaa. Maxaa uga hadli waaye mataqaanaa? Wareerkiisii oo dhan baa ku heeraarsan, Leelkasoo dhan baa jooga, ilaa Bayla, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Goldogob, ilaa Garacad. Leelkasa waa daadsan yahay. Aaran jar hadday ka dhex kaxaysteen wiilkoodii oo afduubteenaysa jug kalahayn, maxaa aniga iga galay? Ha la buuqbuuqsado, laakiin wiilkan miskiinka ah ee aan reerkiisii meesha joogin baan ka naxa oo la afduubtay.
Calaa kulli xaal, wiilkaas maskiinkaana meesha markii haddii la helo wiilkii oo lasii daayo run noqotana ha lasoo furdaamiyo. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaas dadka shacabka Puntland joogow, ninkaas gacan bira ku qabta. Ninkaasu dekadihiibuu iibinayaa, dhulkiibuu iibi jooji. Markii dowladda dhexatirina waa aragta wuxuu ku jawaabay ninkaas. Aakhirkana Carabtu ayagaa daldali doona oo xiri doona. Aakhirka waad u jeeda nimankii ogaadeen oo yidhi anu Kayaati baa
Ku daldala. Ilaahay baan kuu baryo, Ilaahay kugu sallad sidii uunsi Ilaahay ugu salladay, maxaan ku dhaha, kuukaayada.
Bishaaroy Bishaaroy, nabsigu waa nabsiga dabayl baa hadda sita. Nimankii ina ilay lahaa oo aadan uunsi lahaa waxa ku dhacay waad maqashay, soo ma og?
Faadimo Faarax yaa qaxay? Walaasha yaa qaxay? Faadimo Faarax Diiriyoy, waayo dadka qaxay, walaasha qaali ah?
Dad baa qaxay miyay gabar u leedahay? Balaayaa qaxayso, balaayu wadaa ninkaa buuran. Ninkaa buuran hala qabto. War dadku qabta dhe ninka buuran oo hala iskugu tago oo Imaaraad waddanka ma lahay, annagaa iskale waddankee, waddanka ninkaa laga qabto. Ninku tuug buu noqday, ninku tuug buu noqday macalweyne.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Free baan leenaha Sacad, kusoo gabagabee wiilkaa yarkaayo Sacad Yare. Free baan leenaha, laga sii daayo kulaylkan iyo habar aridan Boosaasaha laga sii daayo.
War free Sacad, war free Sacad hala dhaho, war free Sacad, wiilka yarkaa iska sii daa. War waa lagu ogaada waxaa tahay, wiilka yarkaa iska sii daa, wiilka yar iska sii daa. Ha u eegin qabiil, ha u eegin dad, wiilka yarka iska sii daa oo maskiinka oo jaamacadda meesha u joogay waa inaad sii daysaa kor iyo hoos. Wiilkaas waa in la sii daaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantaa, Deeqa Qurxe. Ha la sii daayo wiilka yarka ah, ha la sii daayo. Walaal, dadkii miyaa waxay miyaa ayaan ku iri dadkii, walaal, dadkii miyaa badanay. Haddaan soo qabanayaa Saxnuuni quruxdayda caashaqa, Saxnuuni quruxdayda caashaqa, afkaa cuncunaye yaa ku hirgisa Aaranjan, qofkii kastoo ku hirgis tuugo Ilaahay ka furatay. Waxaan leeyahay Galmudug wiil baa laydinka afduubtay. Boosaaso iyo maaqan Garoowa waxay ku afduubteen wiilkiina kasoo daysta. Dani Dibira Weyne kasoo daysta, Qoorqoor iyo Cali Siciidow kasoo daysta, tuugga qaa'inka ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Duniyay ma aqaan, wuu kaa gogo'ayaa walaashay Caasha cuudeyda caashaqa buuran. Bismillaah, ninka buuran bismillaah baan leeyahay. Shaydaanka wallaahi Farmaajo aada waxba oga qaadayn, waxba ogaga qaadi maysid. Wiil yarood afduubato wax aad oga qaadaysid ma jirto. Farmaajona ma yaqaano wiilkaas yarkaa, isna ma yaqaano. Dani Dibira Weynow iyo Aaran Jaanow iyo wixii xirtayow, wallaahi oo bilaahi buuse Farmaajo aqoon. Reerka aad maxaa ku dhaha ku riixaysiinayna aqoon. Iska sii daaya wiilka yarkaayo jaamacadda meesha u joogay. Aabihiis iyo hooyadiis ka bixinaya jaamacadda, adinku kamadna bixinayn. Nabad iyo nolol iyo Farmaajo midna kama bixinayn. Soomaalinimuu u taageeraya dowladdiisa. Iska sii daaya wiilka yarka, ha ku ceeboobinimana. Wallihiinaa sharaf ku helayn oo bilaahi oo tallaahi. Ha la sii daaya wiilka yarka, iska sii daaya. Dadkii oo dhan way walaalayaa, aan raadino midnimo, midnimo. Dadkii oo dhan way ooyayaan. Yaa ooyaya walaasha qaaliya? Ma ku fahmin. Laylo Aadan, midnimaan raadinaynaa oo midnimaan u ooyaynaa oo dhulkayagii baan rabnaa inaan si sharafa ugu noolaano, oo dhulkayagii baan rabnaa inuu noo midoobo, oo waxaan rabaa gaarigaan Xamar ka soo raaca inaan Baylo ku tago, oo aan Caris iyo Bandar Baylo ku tago, oon Hurdiyo ku tago, oon ka soo baxoon Hargeysa iyo Boorama ku soo maro, oon sii socdo oo aan ilaa iyo Dile iyo maxaan ku dhahaa Low iyo Cadda ku tago, oon Low iyo Cadda ka soo baxo ilaa iyo Raasgambooli iyo Dhoobley aan ku tago, oon Dhoobley ka soo tago ilaa Baladxaawo aan soo mujaaxa iyo maxaan ku dhahaa meesha la yiraahdo Doolow iyo Buurdhuubo. Oo waxaan rabaa dhulkayga inuu isku furmo.
Taan doonaya taas weeye. Laakiin balaaya meel walba isbaaro dhigatay, oo Imaaraad baa dhigtay, oo Carab baa dhigatay, oo niman isku sheegaya Soomaali. Anigu waa horaa idhi Soomaali ma ah, waa horaa idhi Soomaali ma ah. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Cabaar baan ku jiray. Share gareeya fiidiyowga, share gareeya fiidiyowga. Free Sacad baan leenahay, free Sacad, free wiilkaa yarka, oo dhallinyarada yaan niyadda laga dilin, oo dhallinyarada waddankooda yaan lagu gumaysan. Sababta ay dhallinyaradu maalin walbaba u tahriibtaa waxa weeye, meel walba waxaa u fadhiya oday jaajuus ah oo xiranaya. Maxaa lagu xiranayaa dhallinyarada? Waddankoodii bay joogaan, waxbay baranayaan. Ma maxaan ku dhaha, maxaa loo xiranayaa? Libiya hadday u tahriibaanna waxaa laleeyahay maxay u tahriibeen? War meelay ku noolaan karaan miyaa jira? Meel walbaba oday tuuga oo jaajuus ah intuu isbaaro dhigtay buu xabsi ku amaagaya. Xaggee bay aadaan dhallinyaradu? Xaggee bay aadaan? War free baan leenaha dhallinyarada, oo kasii daaya xabsiyada dhallinyarada, oo dowladooday taageerayaan oo la shaqaynayaanoo dowlad la'aan dowlad xun baa dhaantaba baa la yiriye. Dowlad waxaan ahayna wax lagu noqon waayaa. La sii daaya dhallinyarada. Guushu waa dhowdahay Ilaahay idankiis. Sahre Cabdisulub, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guulayso walaashay, soo dhawow. Share gareeya fiidiyowga. Free Sacad baan leenaha. Aaran Jaanow, reer Galmudugna waxaan leenaha, madaxda Galmudug, wiilkaa yarkaa laga soo daaya meesha. Madaxweynaha ugu horreeyaan ka codsanayaa Galmudug, Qoorqoor, la hadal Aaran Jaan. Adinkaa daris la ahoo maxaan ku dhahay, aad isku dhowdiin oo la hadli kare. Annagu shacab baana. Ha laga sii daaya Sacad, oo madaxweyne ku-xigeenkaa ka codsanaya, oo wasiirada Galmudug baan ka codsanaya, ha laga soo daaya Buuko Xaaraamtaad meesha isbaaro dhigatay. Isbaaraa u taalla meesha hadda. Waa in war annagii ha aadinina, anaa idiin sheegaye, ha aadinina shacabka Soomaaliyeedu. Annagoo u dhalanay baa ka baqna haddayse xataa na xiran inay na mishibaan. Maalin walba wiil dhallinyaraabaa Gaalkacyo lagu dilaa oo la mishimaa. Adinka waxaad ka sheekaynaysaan dad, maxaan ku dhaha, meel kale ka yimi. Meesha balaayaa ku habsatay. Wacalaykum asalaam Xaawa Taakoy, hawa macaan. Balaayaa ku habsatay meesha. Aaran Jaan baa ku habsaday, Aaran Jaan baa ku.